Maayirka magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo casri ah oo lagu magacaabo Nasteexo. Hoteelkan oo ah mid si casriga loo qalbeeyey ayaa waxaa furitaankiisi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha ururka Now, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee shirkadda Nasteexo iyo maareeyaha hoteelka Nasteexo.
Shirkadda Nasteexo waa shirkad weyn, waxaanay macnaha soo aasaasantay 1998-dii oo ilaa iyo iminka heerar badan ay soo martay. Nasteexo waxay caan ku ahayd dhinacyada shidaalka. Intaa marka lasoo dhaafo, Nasteexa waxay bilaawday huteeladan uu ka mid yahay huteelkan caawa, huteelka ku yaala degmada Oog. Markaan kaana ka soo gudbo, huteelkan iminka aynu joogno wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, dhismo badan iyo macnaha maal badanna wuu ku baxay, wakhti badanna wuu soconayey. Wuxuu ka kooban yahay qaybahan hadda aynu joogno, sida hoolalkan, qaybo VIP-a, qaybo hoteelo ama macnaha hurdooyina, qaybo mutullo iyo madalayaal iyo meelo bannaan, qaybaha kafeteriga.
Dalka maaha hudheelkanoo qura, waanu ka furay kaalmo, hudheello nooc walba waanu ka furay, gobollo badan bay ka furan yihiin, waananu sii kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hudheelkanu muddo badan buu soconayey, lacagta ku baxday waa $350,000.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale.
Waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa mulkiilahan hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh ka dhisay Burco in Ilaahay u barakeeyo. Innagana bulsho ahaan waxaa loo baahan yahay hudheellada inaan ku xidhnaano, inaynu camirno.
Haddaan nahay ururka Now ee qaranka gobolka Togdheer, insha Allah bismillaahi kariin, wixii allaale wixii insha Allah aan xalfadaanu leenahay waxaan ku qaban doonaa hudheelkan. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hudheelkan bilicda san leh ee aad u qurux badan leh ee indhuhu ay soo jiiteen ee lala yaabaya caalamka loo haysto, inankii noo furay Caabi, Ilaahay maalkiisa ha u barakeeyo.
Maxamuud Maxamed Khayre, Ilaahay waxaan leeyahay ku barakeeya hantidaad gelisay halkaa, mid ka badanna Ilaahay ha ku siiyo.
Runtii xaqiiqa markaan soo galay, maxay haytay, hoolkan ama moolkan markii aan soo galay aad iyo aad baan ugu farxay. Ma moodid in lagu ku dhisan yahay, maxay haytay, Burco. Waxaan islahaa waan isku qabtay runtii, ma Dubayba ma Istanbuulba? Xaqiiqada meeshaan ku arkay waan isku qabtay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer Weli Khayre oo sheegay inay la shaqeynayaan hoteelkan cusub ee sida casriga loo qalabeeyey ee Nasteexo.
Haddaannu nahay maamulka gobolka Togdheer, waxaan ballan qaadaynaa inaannu la shaqayn doonno hudheelkan iyo mulkiilahaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaad degmada u furtay iyo gobolkaba ganacsi.
Caabi waanu mahadnaqaynaa, waayo magaalada meherad kastoo cusub oo casri ah oo lagu soo kordhiyaa waxay soo kordhinaysaa horumar, waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur, waxay soo kordhinaysaa bilic oo aanu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida halkaa aad gelisay ha kuu barakeeyo.
Hoteelkan cusub ee Nasteexo ayaa waxuu noqonaya hoteelada casriga ee laga hirgeliyey muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.